Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idiin salaam walaalayga qaaliga, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waxaa idiin salaamaysa walaashin Farxiyo Nuur. Kusoo dhawaada channelkeena Farxiyo Cooking. Hay asxaabi, maanta Farxiyo maxaa idiin wadaa? Hadduu Ilaahay idmo, waxaa idiin wadaa wax yaroo iska fudud, donut oo si qaab kale loo sameynaayo. Waxaan u sameynaya insha Allah warwareeg ama koobaabina u jaraya, dhexdana lagama jaraayo insha Allahu tacaala. Inta waxaa ku haystaa ukun laba xabo, markaasa ukunta labada xaba ukunta ah iyo caanahaas, bakeerigaas caanaha ah, sokor half bakeerian ku daraa insha Allah, bakeeriga halfkiisa camal wax yaran ku darayaa. Waxaan kaloo inta ku haystaa leebato ama faxiso, saa u taqaano, ama khamiiriso. Inta waxaan ku haystaa bur 3 koob waaye insha Allah. Waa kala reebayaa, halfka qiyaasteyda u baahan aan ka baxsanayaa. Waxaan kaloo ku darayaa subaglo. Waxaan kaloo ku haystaa cusbo yar insha Allah, dhadhanka waa loo baahan yahay semberiba. Inta waxaan ku haystaa baking powder, oo ujeediina umaleynaa, baking powder aa inta ku haystaa. Inta waxaan ku haystaa vanilla ama carfiso, saa u taqaana. Haddaa heel haystid, heelkaa ku darsan kartaa. Waa kaasa walaalahayga. Hadda waxaan soo jabsanaynaa ukuntii insha Allah, ukuntaa jabsanaynaa. Markaasa bismillah. Ujeediina umaleynaa labada xabo ukunta, maasha Allah, ayagaa iska waaweynba. Waxaa ku caanahan ku haystaa, caanahan kusoo shubay, ujeediin, bakeeriga caanaha ah. Waxaan kaloo kusoo darayaa leebatadii, leebatada qaandee ahayd, qaandada cuntada yariista ah. Waxaan kaloo kusoo darayaa sokorti, saa idiin sheegaba halfan ku daraa insha Allah, sokoraa korka ka marmarin rabaa. Marka waa kaasaa walaalahayga, hadda waan isku qasayaa, isla socod wanaagsan. Waa kana walaalahayga, waan isku qasayaa hadda insha Allahu tacaala. Fadlan haddaa ku cusub tahay channelka, subscribe dheh, gambaleelkana furo si uu kugu soo dhaco video walba cusub oo aan soo gelisho. Haddii aad tahay asxaabta hore noola joogtana, sidoo kale soo dhawow, like saar, comment qurux badan hoos nooga soo qor oo noo share garay insha Allah. Walaalahayga soo dhawaada, asxaabta cusub, asxaabta hore u joogta, dhammaantiin waa idiin soo dhaweynayaa insha Allah. Hadda waa qasanaynaa. Markaa isku qasintaan kadib waxaan kusoo darayaa burkii. Isla socod wanaagsan. Hay asxaab, waa kana oo isku soo qasay, maxaan dhihi jiray, sokortii, ukuntii iyo caanihii iyo leebatadii ama faxisadii. Hadda waxaan kusoo darayaa cusbo insha Allah. Hay asxaabi, hadda waxaan kusoo darayaa cusbo yar insha Allah, wax yar dhadhan le laga rabaa, maka badinayo, waa aragteen, wax yar le kusoo daray. Waxaan kaloo kusoo darayaa bakingkii insha Allah. Qaandadan qaandada yariista waaye, yariis ah waaye, waa kaasa ujeediina umaleyna. Waxaan ku darayaa labadeeda markaasa. Waxaan kaloo kusoo darayaa subag insha Allah. Kadib burkaan u dambeysiina, wax yar subag ah burka u dambeysiin doonaa insha Allah asxaabi. Hadda waxaan kusoo darayaa vanilla ama carfiso, markaasa wax yar le waaye. Hadaa rabin heel ku darso, saa jeceshahay heel haddaa haysatidaa ku darsan kartaa. Wax alaala wixii gurigaaga ku yaalo la isticmaal insha Allah. Ma rabo inay qeylada idin dhibto, oo isku soo qasaa insha Allah. Hay asxaabi, hadda waxaan kusoo darayaa burki. Waa kana asxaabi, in hadda gacmahaygu ku dhegdhegooyaa insha Allah. Waxaan sameynaa wax yar inuu jilcan yahay aan dareemayaa, burkiyan gacanta kusoo qaadanaa, wax yar saasaan ku leeyahay, kadib waan ku xeshaa insha Allah. Hadda waa okay maasha Allah. Xashayaa maxaa kaa gala ilaa uu ka noqdo softy maasha Allah, uu soft ka noqdo. Wax yar subagaan haddana kusoo daraa, aan ku xeshaa marka ugu dambeyso. Markaas la socod wanaagsan. Waa kana asxaabe, ilaa 8 daqiiq, 7 daqiiq ka badanaa qasooyaa maasha Allah. Waa ujeedin, xashitaan badan u baahan yahay, ilaa 10 daqiiq camal inaa xashtid waaye.
Waa kana asxaabiya, waa soo dhameeyey, maasha Allah. Saas kusoo baxa ujeedin, soft waa isaga dhan, gacmahaygana waa kaasa, maasha Allah. Insha Allah hadda daboola soo saaranaynaa, waxaan sugaynaa intuu noo soo faxaayo. Markuu noo soo faxo kadib baan isla arkaynaa insha Allah. Waa kaasaa haddee asxaabi, waa noo soo faxay. Hadda waxaan sameynayaa, waan kala goynaa insha Allah. Dhexdaan ku dhuftay oo ujeediin, waan fidsanaynaa. Inta waxaa noo yaalo geedka wax lagu fidinaaye. Marka waxaan sameynayaa khafiif zaaid ma ka dhigi dooni insha Allah, waaba arki doontiinba saa u fidinayana, idinkaaba arkeysiinba. Bismillah. Inta waxaa ku arkay wax yaroo madow, markas iska bixinaaye, raali ahaada walaalahayga. Khafiif zaaid lagama rabo. Haddaa khafiif zaaid ka dhigtid, dabka kaada dafaayo, quruxna kugu soo baxaayo. Marka khafiif zaaid ha ka dhigin, dhexdhexaad xoogaa kuuskuus aa laga rabaa. Ana hadda waxaan u gedgedinaa, kolba dhinac u gedinaa, waxaan rabaa inuu isla sinnaado. Waa kana asxaabi, waa soo fidiye. Marka insha Allah hadda galaasaan ku jaranayaa, idinkaaba arki doontiinba. Waxaan ku jarayaa galaaskan, waa arkeysaa. Haddaa haysan geedka lagu jaraayo, galaasaa ku jaran kartaa. Ana hadda geedka lagu jaraayo wuu yaalaa, laakiin kaas macana dhexda wataa, macana kii dhexda lagu jaraayo wataa. Marka haddaadan rabin aad haysanin, kanaa ku jaranaysa, saa ugu jaranay. Kadib markaa ku jaratid, dhexdaasa waxaa ugu jaray fur yariis ah oo furka oo biyaha camal, furkan camal aa dhexda ugu jaran karta. Marka waa kaasaa walaalahayga, ana hadda dhexda maka jarjaraayo insha Allah. Waa kaasa, saas inuu u kuukuusnaada la rabaa, micnaha uusan khafiif ahayn. Maasha Allah, si fudud aa u jaran kartaa, saas u culus ma ahan. Insha Allah saana kusoo dhameynaa asxaabee, markaasoo dhameeyo isla arkeena. Asxaabi, waa kana, waxaan kusoo shubtay saliid birtaan ku dubi lahaa insha Allah. Waa kana, intan waxaan ku haystaa, waa soo diyaariyey burdoonadkii, markaasa isaga dhan maasha Allah saa usoo jarjaray. Saxan kalena waan ku diyaariyey, hadda waan dubanaynaa insha Allah. Markay noo soo kulaato saliidda, hadda dabka waa u dheereeyey. Markaasa hayaa wada arkeena insha Allah soo kusoo baxo. Asxaab, waa noo soo kulaatay saliiddii, waan kusoo ridayaa hadda. Bismillah. Markaasa maasha Allah dhinaci kalena wuu noo soo gadgaduutay, waan gadgadineynaa.
Asxaabi, diyaar uu noo yahay, waan ka babaxsanaynaa insha Allah. Inta waxaan kusoo diyaarsaday baastamiir kaasa. Intana qeyb kale kusoo riday insha Allah. Waan sugaynaa intuu noo soo gaduudanayo, haddana sidii hadda camal noogu soo baxaayo. Markaas asxaabi, saanaan kusoo dhameynaya insha Allah. Haddana qeybtii kale noo soo guduudatay waa ujeedin. Markaa soo dhameeya isla arkeena insha Allah. Asxaabi, inta waxaan ku haystaa jablin insha Allah, korkaa ugu sharaxanaynaa, waa arki doontiin saa yeelaayo. Liinta hadday biyaha ku yaraato, micnaha liin biyo yar ay tahay, hal xaba ka dhigo. Hadday biyaheeda maasha Allah tahayna iska daa. Ana hadday biyaha igu filan tahay, waxaan ku darayaa wax yar biyo ah, waa ujeedin. Waxaan kusoo darayaa sokor budo ah. Sokorta waa soo shiiday. Kasna koraan ka marmarinaa sokorta insha Allah, haafaan ka reebaa. Markana hadda asxaabi, inta waxaan ku haystaa sokor budo ah oo ujeediin oo malena. Intana waxaan ku haystaa chocolate-ka dareeraha ah. Inta waxaan ku haystaa liintii iyo sokortii aan isku soo qasay, si fiican usoo qasay. Waa kaas isugu jijiitama, ujeediin oo malena. Waa kaasaa. Marka insha Allah waa sharxanaynaa. Waan ka bilaabayaa, bismillah. Kuwa sokortan ka bilaabaa. Kaasa saxankaas saarsaaranaynaa. Saxankan kale qaybta kale ku sharxi rabaa liinta iyo chocolate-ka dareeraha ah. Haddana waxaan sameynayaa saasa usoo gelinaa sokorta liinta ah. Waaw, dhadhan yaroo macaan waa idin dhahay, insha Allah laga faa'iidaysto. Ujeediin, waan dhigayaa, saana u dhigayaa. Haddana qaybta sokoraa ka dhigay kasaarkan saxana idin tusaa insha Allah. Markaas saa leedahay. Haddana mid kala soo qaadaya. Waa kana asxaabi, hadda midabkaana soo marmarinayaa chocolate-ka dareeraha ah, soo sharxa insha Allah. Kasoo ujeediina umaleyna. Haddana inta saara. Waa kana, haddana waa marmarina. Waa kana insaan usoo diyaariyey. Qaybtan chocolate waaye, qaybtan liintii sokortan isku garaacayo waaye, Qaybtana sokorta cadda waaye oo ujeediin, maasha Allah, si yaro qurux badan waaye, maasha Allah, kaaliska arag eh. Ya abo jileec oo wallahi, maasha Allah, tabaaraka Allah, kaaliska arag waa kaaliska arag, laga faa'iidaysto insha Allah. Alaab yaroo macaan waaye, insha Allah laga faa'iidaysto. Waana idin tusayaa saan u jaraayo. Bismillah, suu u jilicsan yahay. Wow, waa kaasaa, fiiriya, doorsho doorsho camal asaga dhan, maasha Allah. Markaasaa asxaabay, insha Allah laga faa'iidaysto. Intii taqaana way taqaanaa, intaa aqoona ka faa'iidaysato insha Allah. Gadaal ayaa ka dhadhaminaa, ma jirto, ma sugsugi kara hadalkan dhameeya waaye sheekada, hadalkan iska dhameeya. Hadde waa kaasa walaalahayga, insha Allah. Fadlan haddaa ku cusub tahay channelka, subscribe dheh, gambaleelkana furo si uu kugu soo dhaco video walba cusub oo aan soo gelsho. Like saar, comment qurux badan hoos nooga soo qor. Haddii aad tahay asxaabta hore noola joogtana, sidoo kale like saar, comment qurux badan hoos nooga soo qor oo sii share garay videogeena. Soo dhawaada walaalahayga dhammaantiin, waa idiin soo dhaweynayaa. Dadka hore noola jooga, inta cusub, dhammaan waa idiin soo dhaweynaa. Waa mahadsantihiin sida waqtigiina quruxda badan leh ay iigu hurteen. Waakaas indhihiina nuur Allah idiin saara haddee insha Allah. Dhiirigelinta waa xaggiina, anigana hee wixii karaankeyga idiin soo gelinayo insha Allah. Waxaan waa ka faa'iidi doontiin waxaa idiin soo geliyo, ha laga faa'iidaysto insha Allah. Macmacaan yar waaye, casriyo ku fiican, wow, soo dhaweyn ku fiican. Hadday dadku imaanayaan, kaaliskaarka hoosta le ka dhig waaye, kaxwadooda u diyaar, hoosta ka dhig waaye insha Allah. Walaalahayga, inta ku kulmi doono kulanka iyo kulan mid ama video cusub intaa idinka soo gelin doono, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.